Ay iyadu soo xulato ama ay siday jeceshahay ay u dhigto, iyadoo hay-adihii qaranka shaqadaa lahaana ay ka boodeyso. Taasi waxay keentay in abaartii baahsanayd ee kulmisay, malaa dee kulmiyaabay ahayd baan malaynayaa, abaarta abaaraha laftirkooda baa inta xukuumadda Kulmiye jirtay in waddanka kusoo noqnoqonaya, ama aynu odhan karaynaa inaa intaasunbaabay ahayd intii ay waddanka ka jirtay abaartuba. Kulmiyaa loo bixiyey abaartaas. Kulmiye waxay kulmisay bulshadii reer Somaliland bariya galbeedkii joogayba. Waxaynu ka warhaynay guddiyadii la magacaabay ee hantidii ummadda soo ururinayay ee guda iyo dibadba laysaga keenay, ee xataa dowlado shisheeye oo aynu saaxiibanahay nagu caawinayeen, oo Jabuuti ka mid tahay, Etoobiya ka mid tahay, Imaaraad ka mid tahay, Gadar ka mid tahay, Sacuudi Carabiya ka mid tahay, Kuwait ka mid tahay, inaanay wada gaadhin dadkii abaaruhu ku dhaceen, inaanay wada gaadhin dadkii abaaruhu ku dhaceen ama abaartu ay wada taabatay aanay wada gaadhin. Waxa ay taasi hoosta ka xariiqday sida qaabka daran ee ay u shaqaynayeen guddiyadaas xukuumadda ay magacaabaysay. Waxaa odhan karnaa goobaha qaarkood bulshada deegaanadoodaas ee qurba joogtooda ama dalka gudihiisa ganacsatada wax gaadhsiiyey mooyaane, hantidii qaranka iyo tii bulshada laga soo ururiyey kalaba iyo tii deeqda caalamka ee beesha caalamka deeqdayba midkoodna may gaadhin baa odhan karnaa. Waxaa imika dib loo magacaabay guddi kale oo loo bixiyey guddiga kasoo kabashada abaaraha. Runtii horta istiraatiijiyad cad oo muuqata oo ay xukuumaddu ka leedahay abaaraha iyo masiibooyinkaa soo noqnoqonaya oo inoo muuqdaa ma jiro. Waa taa maalinba ay ka magacaabayso guddi, guddi ka dabageynayso. Haddana haba ahaatee waxa iyaduna shaki madoon aan shaki la gelin karaynin oo caddaan ah in iyada laftirkeedu qaladaadkii guddiyadii hore galeen ay geli karto. Iyada laftirkeedu waxaa lagu ururiyaa hantidii qarankaa lagu ururinayaa. Annaga laftirkaygu xisbi ahaan waa ka qayb qaadanaa, bulshada taageersan xisbigana waanu ugu baaqnaa, horena waanu ugu baaqnaa, iminkana waan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan qaadhaanka loo ururinayo dibukabashada dadkii xooluhu ka baxeen ee abaartu halakaysay. Hase yeeshee waxaan dalbanaynaa in odhad madax bannaan loo diro hantida soo gasha guddida ayaa ah. Tii hore hantidii soo gashay loo diro, la dabagalo, la ogaado halkay ku baxeen iyo sifahay u baxeen iyo wixii ka soo hadhay wuxuu ahaa inta gacanta lagu hayo waxtayba. Talabaadee kale waxaan dalbanaynaa in guddidan imika la magacaabayna iyada laftirkeedana loo sameeyo ciddii dabageli lahayd ee kantarooli lahayd, waayo waxaa dhici kartaa, horena u dhacday, in la misliid gareeyo oo meelo aan loo baahnayn ay ku baxaan hantidii ummadda laga soo ururiyey ama dad gaara jeebado gaara ay ku shubtaan. Annagoo arrimaha ka walaacsan waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu u saaro guddi madax bannaan oo dad madax bannaan oo baaritaan sameeya. Mudane madaxweyne, waxaad ka warhaysaa oo aan kugu hambalyanaynaa shirkaagii jaraa'ida ugu dambeeyey ee aad u qabatay waaxda baadhista odhadka ee aad ku amraysay in muddada kala guurka xilligan lagu jiro control lagu sameeyo hantida qaranka. Waxaase madaxweyne ku weydiinaynaa 40 bilood ee kala guurka ee ka hadhay xukuumaddaada, haddii aad u saartay inay odhad iyo guddiyo loo saaro ilaaliya hantida qaranka si aan loo boobin, ma ka war haysaa 6dii sannadood joogtay iyo 7dii sannadood joogtayba in xukuumaddaadu ay ahayd tii ugu musuq maasuqa badnayd, ugu boobka badnayd, ugu corruptionka badnayd? Waxaa maanta dadku isweydiinayaan 7da sannadood ee aynu soo dhaafnay hantida qaranka la lunsanayay waxaa ku soo koobay 40 bilood ee ugu dambaysa oo keliya inaad soo fadhiisato madaxweyne oo tidhaahdo waxaan leeyahay xilliga kala guurka ah la ilaaliyo hantida qaranka. Intii hore ma mubaax bay u ahayd hantida qaranka ee la boobayey ee bulshada reer Somaliland ka wada dharagsan tahay, isla markaana beesha caalamku iyo laftirkoodu ay ka wada dharagsan ka wada warhayaan? Waxaan jecelahay Maanta marxaladda waddanku maraya oo xilli doorashadu ku jirnaa, abaarihii way jabeen oo Ilaahay waa naga soo jebiyey. Komishinka doorashooyinka qarankuna si fiican oo hagarlay ah ayaa howlahooda u gudanayaan. Wixii carqalada ah ee ka hor yimaada in bulshada reer Somaliland gacmaha isqabsadaan si ay inoogu dhacdo doorasho xor oo xalaal ah, ay la shaqeeyaan komishinka doorashooyinka qaranka, isla markaana ay ka caawiyaan wixii itaalkooda ah ama ay u baahan yihiin iyaga gacmahooda ku jiraan intaba. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland qaadashada kaarhka inay ku caawiyaan shaqada komishinka qaranku hayo, waayo kaarhka qaadashadiisu waxa weeyaan ka aad wax ku beddelayso, kaan doonayno inaan wax ku beddello, kaan doonayno inaynu systemkan ragaadiyey dalka ee la hadhay aynu wax kaga beddello. Sidaa darteed waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogtaba waa inay ku caawisaa komishinka doorashooyinka qaranka inay qaataan kaarhka oo ay ilaaliyaan muddada kooban ee gobol kasta iyo degmo kasta shaqadu ka socon doonto. Waxaan komishinka ugu baaqayaa iyaga laftirkooda ilaalinta xaqa ay muwaadiniintu leedahay, khaasatan kaadharka soo hadha. Waxaynu ognahay inaan kaadharka la wada qaadan doonin 100% oo ay soo hadhi doonaan kaadhar fara badan gobol kasta iyo degmo kastaba. Haddii aan la kantaroolin oo aan la ilaalin, waxaa iman kartaa in si qaldan oo sharciga baalmarsan ay uga baxaan goobaha ay yaalaan kaadharkaas, taasoo keeni karta hadhow inay doorashada ka dhigto musuq maasuq iyo mid bar madow ay ka muuqato. Waxaan ugu baaqaynaa annagoo asxaabta qaranka haddaanu nahayna gaar ka hayn doona lana socon doonaa natiijada ay goob kasta kusoo dhammaato iyo inta ay kaadharka goob kasta laga qaatay iyo inta baaqi ku noqotayba, in komishinka doorashooyinkuna ay arrintaa xil adag iska saaraan oo si transparency ah oo cad oo la wada arkayo wixii soo noqda ee kaadharka la qaadan waayo ay ugu soo celiyaan xaruntii komishinka, bulshada reer Somaliland iyo asxaabtana ay usoo bandhigaan. Waxaan jeclahay idinkoo su-aalihiinu ay idiin furan yihiin inaan kusoo gebagabeeyo laba eray. Baryahan dambe waxaa socotay in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda maanta talada gacanta ku haysa ay camal ka dhigtaan ama shaqo ka dhigtaan aflagaadada iyo wax ka sheega mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, khaasatan guddoomiyaha iyo xubno la wada garanayo macruuf ahaa oo ka soo wareegay ama ka soo baxay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga Waddani. Mas-uuliyiintaasi waxaan leenahay shalay markii ay idinla joogeen waxay idin ahaayeen zaciim bay idin ahaayeen, waxay idin ahaayeen dad muraayad ah oo isku daawataan, waxay idin ahaayeen iimaan bay idin ahaayeen, iyagaa idin tujin jiray siyaasaddana idinku ahaa macallimiin idinku ahaa. Maanta markay ka soo wareegeen xisbigiinii iyo taladii iyo maamulkii aad ka wada tirsanaydeen, inaad tiifiyada la soo fadhiisataan aflagaado iyo waxaan munaasab ku ahayn karaamadooda iyo sharaftooda, waxay ceeb ku tahay. Waa iska garanayaan bulshadu, waa idinka weyn, sababtoo ah ninkaad shalay tolo ku daba tukanaysay imaamka ku ahaa, maanta hadduu siyaasadda xisbigaaga salugu ka wareegay inaad ku sheegto daaquud iyo waxaan macno lahayn, cid kaa dhegaysanaysa ma leh. Waana la arkaa inaad tahay nin ku margaday ama ku turunturooday hanaankii uu wax kaga sheegi lahaa ama uu ku duri lahaa siyaasiyiinta kasoo digaragatay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal kelmad oo doonaya saxaafadda Somaliland laftirkeeda inaan furo. Waxaynu gallay xaalad xasaasiya baynu gallay, marxalad doorashaynu gallay. Waxaan anagu doonaynaa maamulkan maanta jira, systemkan jira ee aan madax iyo mijaha kale lahayn ee isdhexyaaca ah inaanu bedello, isla markaana beddelka aanu samaynayno bulshada reer Somaliland annagoo mucaarada ay naga aragto xisbi ahaan. Annaga laftirkayga ma doonayno inaanu ahaano xisbi ahaan mid sida imikaba xukuumadda jirta isdhex daadsan Shuruucda iyo qawaaniinta dalka u taalla iyo kuwa xisbigooda u yaallana aan ku dhaqmayn. Waxaanu ixtiraamaynaa oonu ku dhaqmaynaa qawaaniinta iyo shuruucda xisbiga u yaalla. Waxaa kaloonu ixtiraamaynaa oonu ku dhaqmaynaa wada shaqaynta naga dhaxaysa xisbi ahaan gudahayaga. Sidoo kale waxaanu ixtiraamaynaa oonu dhowraynaa shuruucda iyo qawaaniinta uu qarankani leeyahay guud ahaanba. Annaga waxaasoo dhan ilaalinaynaa. Waxaan jecelahay saxaafadduna inay iyadu laftirkeedu nala ilaaliso, oo masalan marka ay xisbiga ka soo baxayaan go'aamo rasmi ah, go'aamada rasmiga ah ee xisbiga ka soo baxa waxaa ku hadli karaa oo keliya waxa weye ama shaacin karaa waa afhayeenka xisbiga oo keliya wey. Mas-uul kasta ama hogaamiye ha ahaada ama guddoomiye ha ahaada ama musharax ha ahaadee oo xisbigani leeyahay, dhacdo kasta oo timaada oo uu ka hadlo waxay noqonaysaa in aad sida ay tahay idinkuna u baahisaan. Tusaale ahaan haddaad isiiyo mas-uul degmada Salaxley ka tirsan oo xisbiga Waddani ah ayaa arrin taagan oo degmada ka dhacday ka hadlay, kadibna waxay saxaafaddu sheegaysaa odhanaysaa xisbiga Waddani oo go'aan ka soo saaray arrinta nooca ee noocaas. Xisbigu kamuu shirin, go'aanna kamuu soo saarin, cidda ka hadashayna waa mas-uulkii degmada u qaabilsanayd wey. Marka waxaa loo baahanya inaad sideeda u baahisaan oo u sheegtaan oo tidhaahdaan taytalka qofku leeyahay inaad raacisaan mas-uul xisbiga ka tirsan oo caynkaa caynkaasa magaciisu sidaasaa yahay ayaa sheegay arrimaha nooca nooca noocaas. Taasi waxay keenaysaa markaa saxaafadda laftirkeedu inay bulshada u baahiso wax u cuntami kara oo aan midmadow lahayn, sidii ay kaga soo baxday mas-uuliyiintii hadalladaa sheegtayna ay bulshada ku gaadho. Laakiin haddii ay beddesho saxaafaddu oo ay ka dhigto go'aamo iyadoo shirba qaban xisbigu go'aamana ka soo saaray arrimaha noocaas oo kale ah inay tahay go'aamo xisbi ka soo baxay, dee qalad bay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay waxaynu gallay marxalad baynu wada gallay guud ahaan, haddaynay asxaabta qaranka, haddaynay saxaafadda, dhammaantiin waxaa loo baahan yahay in aynu u shaqayno bulshadeenna oo aynu ugu tegino wararka sida ay yihiin, isla markaana aynaan ka luminin kalsoonida. Mid kalena waan ugu baaqayaa saxaafadda, waxaan ugu baaqayaa baryahan dambe waxaa jira shakhsiyaad tifiyada soo fadhiista iyaga oo aan aqoon badan u lahayn waxa ay ka hadlayaan. Suxufi, adiga laftirkaaga waxaa kaa saaran waajib bulshadaada waxaad u gudbinayso ee dhagahooda iyo indhahoodu arkayaan inaad ka shiisho ood ka baandhayso, oo qofka waxaan ka hadlaya haddii uu yahay qof aqoon u leh aad bulshada usoo bandhigto, laakiin qof indhaha ka ridaya inaad baahiso adiga laftirkaaga ayay kuu xun tahay oonay ku wanaagsanayn bulshadaada inaad hadallada noocaas ama dadka caynkaasoo kale aad baahaysaana ma fiicna. Waxaan leeyahay wada shaqaynteenu waa muqadas, ilaalinta qarannimadeennuna waa muqadas, ilaalinta dimuqraadiyadda iyo qabsoomidda doorashadeenna wakhtigaanu ku jiraana waa waajib ina wada saaran. Haddaana xisbiga mucaaradka ee Waddani, bahweynta saxaafadda waxaanu leenahay wada shaqaynteennu iyo ilaalinta dastuurka iyo nidaamka iyo xeerarka dalka u yaalla waa waajib qaran oo dhammaanteen bayna saaran. Ku tuman mayno sida xukuumadda maanta taagan ama xukuumadda maanta talada haysa shuruucda iyo qawaaniinta dalka, baalmarina mayno, indhahana ka ridi mayno. Waxaanu se noqon doonaa ama aanu nahayba kuwo jidka hagaagsan ee dariiqa sharci ee sharcigu ogol yahay u mara baahinta wixii lagama maarmaan u ah bulshada reer Somaliland. Waa idin furay su-aaleyna.
Mudane xildhibaan, hal su-aal ku weydiiyo hawsha ay qaban doonaan. Isagana waxaa ku jira xubno xisbigiina ka mid ah. Marka miyaana idin la ahayn inta dhaliili lahaydeen inaad wixii aad qaybta ka haydeen horta hubsataan?
Horta kusaxa dhalinta ama guddi ha noqoto dastuurku magacaabay ama guddi madaxweyne magacaabay ha ahaatee, dabagal waa laasim, waa u baahan yahay, iyagay u wanaagsantay, waayo waxay guddida soo saari kartaa waxqabadkoodii, halkii wax gaadhsiiyeen, wixii ka dhinaa iyo wixii balansi ama u ahaa baaqiyaadba muddadii ay shaqada gacanta ku hayeen. Waxaa maanta bulshada shaki kaga jira dad badan oo abaaruhu ku dhaceen oo aanay guddiyadii abaaruhu gaadhin, agmarin, u tegin, Ayaa jooga maanta Somaliland oo ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay ku magacaaban yihiin hantidii qarankan iyagu gacanta laga geliyey oo hay-adihii xaqa u lahaa ee NERAD ka mid ahayd lala baalmaray, waa qasab intuhu yimaadaa. Isla markaana waxaa qasab ah, haddii la eegayo dariiqa sharci ee saxda ah, in xukuumaddii magacowday isla markaa ay ka daba dirto guddi baadhid ku samaysa ilaa heerka la gaadhay abaaraha ee wax lagaga qabtay, meesha aan la gaadhin sababta loo gaadhi waayey, waxaa hanti soo gashay waxay ka hayaan, waxay bulshada u gudbiyeen. Intuba waa waajib qaran oo xukuumadda saaran weeye. Annaga iyo bulshaduna waanu ku eegaynaa waxay ka yeesho. Tan maanta timid, tan maanta la magacaabay baa timid, waa run, way cusubtahay, waa guddi cusuboo la magacaabay oo kasoo kabashada abaara loo bixiyey. Waxaase meesha yaalla waxa weeye, xisbiyada qaranku ha ka tirsanaadaana oo xubnaha kaga jiraan, haddana xilkan ay hayaan xil qaran weeye. Ummad bay hantidoodii soo ururinayaan. Shacabka reer Somaliland gudaha iyo dibadba waxay ay hanti ku caawinayaan, ama 6 milyan ha noqoto sida lagu baaqaya ama ha ka badnaatee, ayaa la doonayaa muddo 3 bilood gudahooda inay gacanta usoo gasho guddida. Dibu xoolaynta ama dibu dejinta dadka lagu samaynayo laftirkooda qaabkay u gaadhsiinayaan ee transparency cadaaladda ah cid jeegaraysa waa u baahan yihin iyaga laftirkooda. Haddii kale waxay noqon karaan awr dabar la-aan dhacay oo si aan iyagoon wax xumeeya islahayn qorsho xumaan ay kaga iman karto qaabkay wax u qaybiyaan, hantida soo gashay qaabkay dadka ugu celiyaan, siday u maamulaan intaba. Saas darteed waa lagama maarmaan baanu u aragnaa in guddidii horena baaritaan lagu sameeyo, tan maantana loo sameeyo audit madax bannaan oo waxa soo gala iyo qaabka u bixinayaan ama qaabka ay u gaadhsiinayaan bulshadii loogu talagalayba la socda oo daba socda oo ka warhaya oo bulshada usoo dhiga. Saasay ku imanaysa transparency ama cadaaladda.